Haddaba daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu xiisaha badnayd colaadda ka dhexaloosan dalalka Iiraan iyo Maraykanka, oo ah qaybta dhaqaalaha. Dowladda Maraykanka ayaynu ognahay wixii ka dambeeyey 1979-kii inay dowladda Iiraan si walbay awooddo u colaadinaysay. Colaadinteeda ugu badanna dowladda Maraykanku waxay u adeegsataa qaabka loo yaqaano cunaqabataynta, oo isagu ah erey Soomaaliya oo durbadiiba fahmayso in macnihiisu noqonayo qof cunaha la qabanayo loona diidayo irsaaqad Ilaahay u qoray. Arrintaasuna waa mid ka soo horjeedaba diinteenna Islaamka, waana sababaha ilaa iyo haatan dowladaha Iiraan iyo Ruushku u taagan yihiin, dhaqaalahooduna si wanaagsan ugu shaqaynayo, iyadoo weliba ay cunaqabatayna saareen dowladaha reer galbeedka ahi. Cunaqabataynta ayaa u kala baxda laba nooc. 90% in ka badan cunaqabatayntu waa cunaqabatayno dhaqaale, dalkaagana laga xanibayo inuu adduunka intiisa kale la ganacsado. 10-ka soo harayna waa tiknoolajiyadda iyo hubabka militari. Inkastoo hubabka dowladaha lagu gelin karo qaab tahriib ah, haddana dowladuhu ma heli karaan inay gataan diyaarado iyo hubabka culus oo ah iyagu kuwa aan dalalka tahriiba lagu gelin karin, maadaama xajmiga culayskoodu uu yahay mid aad u weyn, samayntooduna ay u baahan tahay wakhti dheer iyo tiknoolajiyad horumarsan. Sidoo kalena adduunka lagaga heshiiyey in qalabyada noocaas ah heshiis loo wada jeedo uun lagu gadi karo. Cunaqabataynta haddiiba aynu sheegnay 90% in ka badan inay tahay mid dhaqaale, dowladda Maraykanku 1979-kiiba waxay ku bilowday Iiraan cunaqabataynaha dhaqaale. Cunaqabataynaha dhaqaale ayaa mid tahay cunaqabatayn buuxda, tan kalena waxaa loogu yeeraa xanibaad. Waa mararka la xanibayo qof u dhashay dowladda la bartilmaameedsanayo iyo marka kale la xanibayo lacag dalka ka taalay dal kale. Jimmy Carter cunaqabataynaha waxa uu ka bilaabay 1979-kii markay Iiraaniyiintu qabsadeen safaaraddii ku taallay magaalada Tahraan, lana wareegeen iyada iyo dadkii Maraykanka ahaa ee ku jirayba, inuu dowladda Iiraan ka xanibo lacag 8 bilyan oo ka taalay dalka Maraykanka. Waxaa ka dambeysay inuu madax ka mid ah dowladda Iiraan xanibaad dhanka safarka iyo hantida ah kusoo rogo. Cunaqabataynta tii ku xigta waxay ahayd mid laga saaray dhanka gaadiidka cirka. Shirkadaha Maraykanka ayuu u diiday inay ka gadaan wax diyaarada ah dalka Iiraan iyo weliba qalabyada lagu dayactiro diyaaradaha ay hore uga gadeen. Cunaqabataynaha Maraykanku Iiraan saaraya waxay ahaayeen kuwo kala dambeeyey, waxaana cunaqabatayn cunaqabatayn ay ka dambeysaba saarayay dalka Iiraan sideed madaxweyne oo dalkaas soo maray, afar Republican ah iyo afar Dimuqraadi ah. Waxaa bilaabay madaxweynihii dimuqraadiga ah Jimmy Carter. Madaxweynihii labaad oo dimuqraadiga waxa uu ahaa Bill Clinton, kii saddexaad waxa uu ahaa Barack Obama iyo kan haatan dalka ka taliyay Biden. Afarta Republicankana waxay kala ahaayeen Ronald Reagan, labadii Bush oo isdhalay iyo weliba Donald Trump. Sideeddaa madaxweyne kala dambeeyey dalka Iiraan waxay saarayeen cunaqabataynay u arkayeen midba inay ka daran tahay tan ay ka dambayso. Cunaqabataynahaasoo dhammina waxay noqdeen kuwo shaqayn waayey. Haddaba aynu eegno madaxweynayaashaasi oo cunaqabataynihii ugu waaweynaa ay dalka Iiraan duldhigeen. Ronald Reagan ayaa intii badnayd uu dalka ka talinaya oo ahayd muddo 8 sannadood ah dalka Iiraan cunaqabatayn dhan walba ah saarnayd. 1981-kii ilaa 87-kii waxaa saarnayd dalka Iiraan cunaqabatayn buuxda uu saaray madaxweynahaasu. Waxuu ka mamnuucay gebi ahaanba wax walboo bini aadan u baahdo. Anke waxa uu ahaa madaxweyne aan ka xishoon dawada iyo cuntada. Hore waxaynu u sheegnay madaxweynahaasu inuu ahaa mid islaam nacaybku madax maray. Bill Clinton ayaa isaguna cunaqabatayno aada u daran saaray dalka Iiraan. Anke Bill Clinton waxa uu ahaa kii ku khasbay Midowda Yurub inay u hoggaansamaan cunaqabataynta, iyaguna ay saaraan joojiyaana ganacsiyada kala duwan ay la leeyihiin dalka. Bishii saddexaad 1995-kii Bill Clinton waxaa cunaqabatayn duldhigay gebi ahaanba maamulkii madaxweyne Akbar Haashimi Rafsanjaani. Waxa uu madaxweynaha iyo dowladdiisa xilligaa ku eedeeyey inay si buuxda u taageeraan Xisbullah, Xamaas iyo Islaamig Jihaadka Falastiin, oo ah ururo ka dagaalama Falastiin iyo koonfurta dalka Lubnaan. Dowladda Maraykankuna ay u aqoonsatay inay yihiin kuwo argagixisa ah, maadaama ay weeraraan Yuhuuddii ay dhoodhoobi jireen una ilaalin jireen sida ukuntoo kale. Waxa uu 95-kii soo saaray amar madaxweyne oo nambarkiisu ahaa 12959 oo ka mamnuucayay gebi ahaanba shirkadaha dalka Maraykanku inay la shaqaystaan shirkado ku yaala dalka Iiraan. Xilligaa xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka waxa uu ahaa mid korayey. Sanadka kii ka dambeeyey 1996-dii, shantii bishii sideedaad, madaxweyne Bill Clinton waxa uu soo saaray cunaqabatayno cajiib ah.
Waxa uu amray gebi ahaanba in la ganaaxo shirkadi meel walba ay ku taallo haddiiba ay hanti gashato lacag ka badan 20 milyan oo dollar dalka Iiraan. Waxaana uu soo saaray toddoba qodob oo cunaqabatayna. Tan ugu horreysa waxay ahayd in loo diido dalka Iiraan sideedaba in wax loo dhoofiyo, in loo diido in wax lagala soo dego, in la mamnuuco bangiyada adduunku inay deyma siiyaan, in la mamnuuco gebi ahaanba dowladaha adduunka kala duwan inay dowladda iyaguna deyn siin karaan markii laga tago shirkadaha cunaqabataynta la saaray. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd gudaha dalka Maraykanka inaanu joogi karin shakhsi dhihi karaa waxaan u shaqeeyaa shirkad Iiraan laga leeyahay. Waxa uu ka cunaqabateeyey gebi ahaanba barnaamijyada kala duwan ee horumarineed ee dowladda Maraykanku adduunka ka fuliso in laga hirgeliyo dalka Iiraan. Iyo qodobka toddobaad oo ugu dambeeya oo ahaa in la baabi'iyo amaba qayb ahaan la burburiyo shirkad walbo ka hor timaada cunaqabateynaha madaxweynuhu soo rogay. George Bushkii yaraa ee ka dhaxlay madaxweyne Clinton xukunka ayaa toddobada qodobo bogay, dhowr jeerna toddobada qodob isaguna cusboonaysiiyey. Bushkii yaraa marka uu qabsaday dalka Maraykanka waxay ahayd sanadadii ugu darnaa xiriirka dalalka Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa madaxweyne ka noqday dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad oo ahaa madaxweyne hadalkiisa aan la gaban, reer galbeedka iyo Maraykankana shaydaamo ugu yeeraa. Bushka yaraana waxa uu xilligaa bilaabay inuu saaro dalka Iiraan cunaqabateyno aan dhammaad lahayn. Waxa uu ahaa madaxweyne aan waxba ka xishoon. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee gebi ahaanba bangiyada kala duwan ee dalka Iiraan cunaqabateyna saaraa. Waxa uu cunaqabateyno kala duwan saaray shantii bangiga ugu waaweynaa ee ka howlgeli jiray dalka Iiraan: bangiga Seba, bangiga Serdat, bangiga Meli, bangiga Khorgashee iyo weliba bangiga Erian. Sidoo kale Iiraaniyiinta Bush intaa kagama harin, waxa uu door biday inuu cunaha qabto dadka rayidka ee reer Iiraan, waxaana uu u soo jeensaday nidaamka aynu u naqaano xawaaladda oo ay Iiraaniyiintuna isticmaalaan. Waxa uu diiday gebi ahaanba dadka Maraykanka ee Iiraaniyiinta ah inay biilal u diraan dadkoodii. Waxa uu ku sheegay lacag walbo xawaalad laga diro inay tahay mid argagixiso ku socotaa, qofka soo dirayna dembi baarid lagu bilaabayo. Qof walbo Maraykanka ku sugan oo awaamiirta u hoggaansami waayena waxa uu sheegay in lagu xukumayo xabsi ugu yaraan ah 20 sannadood. Barack Obama ayaa qabsaday dalka Maraykanka, waxaana uu door biday inuu dowladda Iiraan la heshiiyo. Balse arrintaa waxaa ka hor yimi baarlamaanka dalka Maraykanka. 31-kii bishii toddobaad 2013-kii, aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanku waxay u codeeyeen in dowladda Iiraan cunaqabateyno adag la saaro. Codayntii halkaa ka dhacday ay ku sugnaayeen 420 xildhibaan, 400 oo ka mid ah waxay u codeeyeen in cunaqabatayn adag dalka la saaro, halka 20 oo keliya ay diideen. Obamana xilligaa waxa uu bilaabay inuu cunaqabateyno kala duwan saaro dalka Iiraan, inkastuu 2015-kii heshiis wax ku oola la galay dowladda Iiraan. Bal aynu eegno dowladda Maraykanku siday ula dhaqantay dowladaha kale fulin waaya cunaqabataynta Maraykanku saaray Iiraan. 2014-kii bangiga caanka ee weyn ee ku yaalla dalka Faransiiska ee lagu magacaabo BNP Paribas ayay dowladda Maraykanku ku ganaaxday 8.9 bilyan oo dollar. Madaxweynihii xilligaa dalka Faransiiska Francois Hollande waxa uu sheegay mar walbo dowladaha Midowga Yurub ay shirkadaha Maraykanka cashuura weydiiyaan dowladda Maraykanku inay cunaqabateyna saarto shirkadahooda waaweyn, lacagtoodana ay dib ugala noqoto. Waxa uu ahaa madaxweynahaas kii ugu horreeyay oo Yurubiyaan oo sheegaa in dalalka Yurub iyo madaxdooda Maraykanku gumaysto, siduu doonana uu ka yeelo. Arrintaasuse ma noqon Maraykanka mid ku fillaata. 2015-kii bangiga ugu weyn dalka Jarmalka lagu magacaabo Deutsche Bank ayay dowladda Maraykanku ku ganaaxday 258 milyan kadib markii ay ku eedeysay inuu baal maray cunaqabateyna ay dowladda Maraykanku saartay dalalka Iiraan, Liibiya iyo weliba Suuriya. Obama waxaa xilka ka dhaxlay Donald Trump aynu wada ognahay, maskaxaheennana weli aan ka bixin, nacaybku dadka Islaamka u qabayna aynu wada ognahay. Maalinba ta ka dambaysa waxa uu saaraya cunaqabatayn dalka Iiraan. Marka laga tago dalka Iiraan, shirkad weyn oo ku taalla dalka Imaaraadka ayuu cunaqabatayn duldhigay madaxweyne Donald Trump. Shirkadda ayuu xilligaa ku eedeeyey Donald Trump inay taageerto diyaaradaha gabowga ee Iiraaniyiinta, qalabyo dayactirna ay siiso. 2018-kii madaxweyne Donald Trump waxa uu saaray bangiga lagu magacaabo JP Morgan oo Maraykanka laga leeyahay inuu bixiyo ganax lacageed oo ka badan 5,300,000. Isla sanadkaa waxa uu saaray bangiga Standard ee ku yaalla dalka Ingiriiska 1,500 milyan oo dollar inuu bixiyo. Bangiyadaasoo dhan ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo u hoggaansami waayey cunaqabataynihii kala duwanaa uu saaray dalka Iiraan. 31-kii bishii toddobaad 2019-kii Dowladda Maraykanku waxay xanibaad safar dul dhigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Maxamed Jaafad Sariif. Arrinta ayaa waxay ahayd mid aan adduunka hore uga dhicin. Wasiirada arrimaha dibadda ayay dowladuhu u samaystaan inay dalalka dibadda u safraan, dowladahana la xaajoodaan. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee dowladda ay cunaqabatayn dul dhigto wasiir arrimo dibadeed. 2018-kii sidoo kale madaxweyne Donald Trump waxa uu ku qasbay shirkadda Faransiiska ee Total, oo iyadoo ah mid gaaska iyo shidaalka qoda, inay gebi ahaanba howlahay ka wado dalka Iiraan joojiso kana duuduubato. Si khasaba ayuuna kaga saaray dalka Iiraan. Xilli dambese wasiirkii shidaalka ee dalka Iiraan, Bajian Sange, waxa uu sheegay arrintaasu inay ahayd mid u wanaagsan Iiraaniyiinta. Donald Trumpna uu ku mahadsan yahay inuu Faransiiska ka eriyay dalka Iiraan, hawshii ay qaban jireen haatan dad Iiraaniyiin ay qabanayaan. Daawadayaal, barnaamijkeennan colaadda ka dhexaloosan dalalka Iiraan iyo Maraykanka waxaa inooga hartay hal qayb oo aad iyadana daawan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado isla habeennimadan caawa 9:30 fiidnimo saacadda Afrikada Bari markay tahay. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso, la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ka fikirto inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.